Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo wadooyinka oo ay weheliyaan maareeyaha wadooyinka iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama ayaa isku xidhi doonta Jabuuti iyo Boorama oo uu dhismaheeda gacanta ku haya hay'adda wadooyinka ee Asarda. Taa kadib ayaa waxay kormeer iyagana sidoo kale kusoo sameeyeen biriishka isku xidhi doona jaamacadda Camuud iyo Boorama inteeda kale. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Span bridge baa la yidhaha, waa laba dalool, laba meelood bay biyuhu marayaan. Wuxuu ka kooban yahay laba abutment ama laba tiir oo dibadda ah iyo tiir dhexda ah. Waxay isku jiraan bartanka, yacni tiirka dibadda iyo ka dhexdu waxay isku jiraan 14 mitir mid walba. Waa laba meelood min 14 intay biyuhu marayaan.
Halkan biriijka ee aanu ka dhisanan, biriijka Camuudeed, waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka. Wasiir, ku soo dhowow. Waxaan kaloon ku soo dhowaynayaa maareeyaha, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Asarda, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadka meesha jooga maca injineerka. Wasiir, shaqadii aad noo idmateen, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamicadda, halkanaan joogaa maalin walba. Waxaan ilaalinaa dadkaas siday u shaqaynayaan. Waxaan habeen iyo maalin hanemanina si aannu biyaha uga saarno. Waxaad noo soo dirtay dad dheemana oo wanaagsan.
Jaamac Maxmed aniga ahayd oo labadii oday kale waa Allah u naxariista, way maqan yihiin. Raggani kolkolbay dee sambalka iga halkaa ii yeedhaanoo waaban yara hinaasanahay dhana. Haddana kolkaan keliday noqon maalintii dee maalmaalin ba ii yeedhaan. Waxa weeyaan halkan Boorama waxay haysatay biyo shaaba leedahay, shaaba lagu magacaabo, labada gacmood baa lagu maydhaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya meel lamidii way yar tahay. Waxaa kaloo lahayd Camuudoo dee aasaaskii ahaydoo xabaddii inaga dhigto. Burco intuu nin sheekhii taga yidhi, annaguna idinkuna xabad baad halkaysatiin, annaguna qalin baan haysanaayoo. Waxa weeyaan Camuudi tii xabadda inaga dhintay ee qalinka qaaday.
Halkan la wada keenay gobollada Somaliland oo dhan, maanta Boorama la keenay, iyo waddadii Asarda ay wadday oo iyaduna si fiican u socota, iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland.
Soo jeediyey inuu bridgekan noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey. Waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna. Waan u mahadnaqaynaa oo gacay geeraashiisii uu u adeegsaday arrinkan inay fuliyaan oo iyana siday tahay noogu fuliya.
Aniga farxad weyn bay ii tahay maanta, waana opportunity fiican baan u arkaya, chance inuu wasiirku noo yimaado oo indhihiisa ku arko waxa halkan ka socda. Dee hore mandated baan u ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag waa alxamdulilah. Anu wax badan tilmaami maayo. Maanta waxa weeyaan isagaa hogaaminaya wafdigan, waxa weeye nuxurkuna waxa weeye inuu soo kormeerkan uu indhihiisana ku arko hawsha weyn ee halkan ka dhacasa. Mahadnaqana barasaabkaa jeediyey madaxweynaha.
Guddida hawshan gacanta ku haysa uu maareeyuhu kow ka yahay, barasaabka, meeyarka iyo jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan jeclayn halkan mahadnaq gaara aan u gudbiyo injineer Cabdillaahi Cabdisalaan oo ah injineerka hawshan gacanta ku haya. Runtii waad naga farxiseen, Ilaahay ka farxiyo, shaqo fiicanna waad qabateen. Aad iyo aad baan jeclay inaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.